Badna meelay ka dhacaysa maanu maqal, dadkaygana meel lagu aasaya maanu arkin. Raggaygii inta la aasay ayaa ciid lagu duugay, isna dadkoogii wuxuu u dhigayay aas qaran.
Anigoo xanuunsanaya wallaahi soo kacay, waan xataa waan ilaabinin xanuunsanaya, waayo wuu soo jiitay, waan ka jiifi kari waayey.
Waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaan bahalkii maanta Muuse Biixow, Cabdiraxmaan Cirro u codee maanta, Cabdiraxmaan Cirro u codee.
Ardayda form four baanay, waayo waxaan ka tanaasulay u tanaasulay iskuulkaygii intuu Cabdiraxmaan helayo imtixaan iyo buuga kala furi oo guusha Cabdiraxmaan garab istaag.
Dalku isbedel doon buu rabaa. Dalku isbedel doon buu rabaa. Isbedel baan rabnaa.
Waan dhowey walaa, dareenkayga ma soo koobi karo, maxaa yeelay walaa waan faraxsanay aad iyo aad. Waxaan u dabaaldegayaa xusbigaygii. Waxaan halkan ka leeyahaynaa wallaahi lama soo koobi karo tuu nagu dhigay Muuse Biixi, sababtoo ah anoo waalidkayga iyo dadkayga oo ooyaya aanan arkin ayaan arkay waalidadayda ooyaya. Xabadna meelay ka dhacaysa maanu maqal, dadkaygana meel lagu aasaya maanu arkin. Raggaygii inta la aasay ayaa ciid lagu duugay, isna dadkoogii wuxuu u dhigayay aas qaran hal nin. Raggayga badankoogina iyagoo bartaa ku madheen, ma fahantay? Markaa maanta waxaan leeyahay Muuse Biixi way kuu dhammaatee, dhiib.
Anigoo xanuunsanaya wallaahi soo kacay, waan xataa waan ilaabinin xanuunsanaya, waayo wuu soo jiitay, waan ka jiifi kari waayey. Wallaahi dareenkayga ma cabiri karo. Waxaan leeyahay Wadani guuliyo gobnimo, waana ku faraxsanay. Waxaanan doonayaa alxamdulilah inaan anoo caafimaad qabaa oo maankaygii mirkaygii qabaa aan xafladdaa ka soo qayb galay. Marka waxaan leeyahay reer Wadani guuliyo gobnimo.
Waxaan bartan u soo istaagay sidii aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro aan u soo garab istaagi lahaa. Ardayda form four baanay, waayo waxaan ka tanaasulay u tanaasulay iskuulkaygii intuu Cabdiraxmaan helayo imtixaan iyo buuga kala furi oo guusha Cabdiraxmaan garab istaag. Markaa maanta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, cadowguna ha jabo.
Waxbarashadaada baad uga timi, class 4 baa tahay. Bal ka waran, maxay kaaga dhigan tahay adoo class 4 oo sanadkii ugu dambeeyey ku jira oo la doonaya inaad wax dhigato inaad xisbiga Waddani u timaado?
Waayo shucuurtayda aanan soo koobi karin. Ilaa aduu bil imika intaa waxaan iyo socdeen ba iskuulkayga iyo waxbarashada iyo qalinkayga meel baan soo saaray, waayo hiil aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u garab istaagay. Waa hadhow buugayga iyo qalinkayga dib baan uga daba tegi doonaa.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse, ciidankii ma hayno, raggii dhintay ma hayno, xilligaasay lafahoodii buurta taangiga yaallaan iyo maraaga. Maalin kamaad hadlin, agoomin maad eegin, maxaa dhintay maxaa nool maad odhan, tirakoobkumaad samayn. Haddaan saakay doorta dee qof caqlili taas ma yeelaya bay la tahay.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama xisbigaygii oo aan 7 sano taageerayey maanta aan maxay tole beerta xilidda aan kula dabaaldegayo. Waxaan leeyahay ree Wadani, waxaan leeyahay ree Wadani 13-ka Noofembar iyo labadiina xisbi oo xisbiga Wadani siisaan.
Maanta aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soobi karo. Halkan waxaan ka salaamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Waxaan leeyahay madaxweyne jiro joog weligaa ahaa.
Bal maxay kaaga dhigan tahay inaad ka soo qayb gasho ololaha?
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda aadkan weyn ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Ciro.
20 17 cishaa ka hadhay intay madaxweyne ku noqonayeen. Insha Allah waananu guulaysanaynaa. 7 sannadood intuu waddankan haystay oo dheecaankii nuugay oo dhaliishii waxay hayday waxa xallaaliya wixii dheecaan ahaa waddankan inta kala baxay, hadday hantidii dadka tahay, hadday waxay hayday sixir barar tahay. Haddana uu yidhi maanta waxaan doonayaa inaan shasharaxo aanu soo tartamo jagada. Waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaan bahalkii maanta Muuse Biixow, Cabdiraxmaan Cirro u codee maanta, Cabdiraxmaan Cirro u codee. Waad aragtaa guushu way muuqataaye, wax kaloo kuu hadhay maanta ma jiraane, Cabdiraxmaan Cirro u codee.